Kusoo dhawaada mar kale iyo waa war deg deg ah oo ku salaysan marinbiyoodka Hormuz, halkaasi oo Iiraan maantadii horeeto ay sheegeen ciidamadooda milatariga in ay xireen. Waxaa jirta in gelinkii dambe ee galabteeto ugu yaraan laba markab oo laga leeyahay dalka Indiya, islamarkaasina ay ka babanayeen calanka dalkaasi Hindiya, lagu waxyeeleeyay halkaasi. Mid ka mid ah ayaa maraakiibtaasi oo ahaa kuwa shixnadaha ganacsiga ah qaada, gaar ahaana saliidda, islamarkaasina uu ka babanaya calanka dalkaasi Hindiya, waxaa markiiba doon laga leeyahay dalka Iiraan ay ku bilowday rasaas dhaawacyo u geysatay. Si lamida sidaasi, markab kaleeto oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa isna waxaa soo gaaray dhaawacyo ka gadaal markii waxyaabo aanan la garanaynin oo ay ka mid tahay sida loo malaynayo rasaas meelay ka imaada balse aan la xaqiijinin ay ku dhacday marinbiyoodka Hormuz xilli uu marayay markabkaasi. Haddaba biyahaasi marinbiyoodka Hormuz ayaa xaaladoodu haatan waxa ay tahay halkii ugu darnayd, ka gadaal markii labada dhinac, waa Maraykanka iyo dhinaca kalete Iiraanba, ay soo saarayaan fariimo isdaba socda oo ku salaysan in dhan walbaba loo hoggaansamo amaradooda. Dowladda Iiraan ayaa maantadii horeeta markii ay xirtay marinbiyoodkaasi Hormuz oo ay sheegtay inay dib ugu soo celisay xaaladiisii hore ee xirnaanshiyaha dagaalka 49-ka cisho soconaya ee ka jira halkaasi ay saameynta ku yeeshay marinbiyoodka Hormuz sidii uu ahaa awgeed, ayaa durbaba waxa ay bilaabeen ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan inay beegsadaan maraakiibta aanan qaadanaynin amarada ay soo saarto dowladda Iiraan. Si lamida sidaasi, Maraykanku waxa uu sheegay oo ay si cad uga hadleen taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxa ay sheegeen ayaguna in ay markaasi beegsan doonaan gaadiidka baddaasi isticmaalaya ee aanan u hoggaansamin amaradooda, kuwaas oo ay sheegeen in ciidamadu ay amar u qabaan in ay gudaha u galaan oo ay baaritaano ku sameeyaan, qaarkood la xanibi karo, qaarkoodna ganaaxyo lagu soo rogi karo amaba si toos ah loo beegsan karo. Haddaba marinbiyoodka Hormuz ayaa waxa uu u ekaanayaa haatan, marka la eego dhibaatooyinka ka jira halkaasi, in si rasmi ah ay u saameynayso dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee milatariga ah ayaa waxa ay isu diyaarinayaan, ayaa lagu yiri warkan, in ay markaasi ku boodaan oo ay gudaha u galaan maraakiibta xiriirka la leh Iiraan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka dhex doonayaan maraakiibta Iiraan xiriirka la leh dowladda Maraykanku? Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in maraakiibta wada hubka iyo waxyaabaha kaleete muhiimka u ah dagaalka ee imaanaya dhinaca Iiraan in ay ilgaara ku eegayaan. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in ay beegsan doonaan gaadiidka wada saliidda shixnadaha kala gedisan ah ee kasoo baxaysa dalka Iiraan, si loo cunaqabateeyo dekedaha dalkaasi Iiraan, islamarkaasina dhaqaalaha lagagala dagaalamo waddankaasi. Arrintaasi go'doominta aawadeed ayaa waxa ay keentay maantadii horeeto in dowladda Islaamiga ah ee dalka Iiraan ay si rasmiya ugu dhawaaqdo in mar kaleeto uu si guud uu u xiran yahay marinbiyoodka Hormuz. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu arrintaasi kaga hadlay. Waxa uu sheegay shirkiisa jaraa'id intii uu ka hadlayay in dowladda Maraykanku ay si weyn ugu hanweyn tahay in wada xaajoodidii dib loo soo celin doono, islamarkaasina marinbiyoodka Hormuz dib loo furi doono. Balse dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in Maraykanku ka sokow inay diyaar u tahay wadaxaajoodadaasi, in aysan marnaba soo gabagabaynaynin marinbiyoodka Hormuz ciidamada ku sugan ee Maraykanka ee halkaasi jooga. Waxa uuna sheegay in ujeeddadu ay tahay in marinbiyoodkaasi uu ku soo noqdo si markaasi furan oo aanan waxba lagu yeelaynin gaadiidka intiisa kaleeto. Waxaa xusid mudan dowladda Hindiya in arrimo la xiriira labada markab ee la beegsaday ee dalkaasi Iiraan ciidamadooda milatariga ay beegsadeen awgeed in dowladda Hindiya ay la soo baxday safiirkeedii ka joogay Tahraan, islamarkaasina safiirkii Tahraan u joogay dhinaca dalka Hindiya in markaasi dalkiisa dib loogu celiyey. Arrimahan ayaa waxay abuurayaan khilaaf horleh, waxa ayna cabsi gelinayaan gaadiidka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz oo laba amar oo kala gedisan, waa Maraykanka iyo Iiraane, ay soo wada baxayaan oo si rasmi ah mid walbaba la rabo in amarkiisa loo fuliyo. Arrintan waxa ay joojisay guud ahaanba shixnadihii ganacsiga ee isticmaali jiray marinbiyoodka Hormuz. Waxaana jirta tan iyo shalay markii Iiraan ay sheegtay inay dib u furtay marinbiyoodkaasi Hormuz ay jireen dhowr markab oo gudbay halkaasi.
Xilligaasi oo ay Iiraan sheegtay intaasi ay ujeedadeedu tahay kadib markii Maraykanku uu dhex dhigay 10 cisho oo xabajoojin ah Lebnaan iyo Israa'iil. Inkastoo haatanba xabajoojintaasi la leeyahay caga badani kuma taagno, waayo waxaa meesha ka baxaya xiriiradii iyo wadahadaladii iyo sidoo kaleeto isku kalsoonaantii. Dowladda Bakistan ayaa la filayaa in wadaxaajodyada mar kaleeto maalinta Isniinta ah ee fooda nagu soo haysa ay dib u bilowdo, kaasi oo lagu qaabeynayo ama dib u habeyn loogu sameyn doono wadahadallo rasmi ah oo dhex mara dhinacyada ay qusayso xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka haddii ay sidan kusii hayso marinbiyoodka Hormuz oo ay ka joogaan ku dhowaad 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku, sidee bay Iiraan ku aamini kartaa markaasi in ay ogolaato wadaxaajodyada ay la gelayso Maraykanku? Waa su-aal kale ayada laftirkeeda oo halkaasi ku jirta. Waqtigan oo la joogo, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in ay jiri karto in dowladda Maraykanku ay damacsan tahay in ay weerar toos ah ay ku qaado dalkaasi Iiraan, taasi oo sabab ka dhigaysa in markaasi maalinba maalinta ka dambeysa Iiraan lagu maaweeliyo wadaxaajoodyo, halka cunaqabateenna la saaray dekadaheeda. Sidoo kaleetana marinbiyoodka Hormuz oo meelaha awoodda ay ku lahayd Iiraan ka mid ahna haatanba ay u muuqanayso in dowladda Maraykanku ay ciidamadeedu maamulayaan qayb ahaanba. Waxaa jirta cabsi xooggan oo laga muujinayo in dagaalku uu sii fidi karo, guud ahaan gobolka intiisa kaleetana uu saameyn ku yeelan karo. Sida haatan muuqataba, dalka Hindiya ayaa waxa uu ka dhex arkayaa Bakistan oo cadaawad xooggan ay u dhexeyso in ay arrintan ku jirto, islamarkaasina ay xiriir la leedahay dhinaca Iiraan wanaagsan, taasi oo cabsi ku keenaysa in gaadiid badeedka dalkaasi Hindiya ka imaanaya ay isticmaalaan marinbiyoodka Hormuz. Haatanna sida muuqata xiriirka labada dhinac ayaa soo xumaanaya ka gadaal markii dalka Hindiya ay ku eedeysay Iiraan in ay ku xadgudubtay, islamarkaasina ay rasaas la dhacday nool nool gaadiidbadeed laga leeyahay dalkaasi oo waday shixnado ganacsi ah, islamarkaasina ku safrayey marinbiyoodkaasi Hormuz. Haddaba wadaxaajoodyadaasi haddii ay dib u bilowdaan lana qaabeeyo arrinka wadahadalka ay dhinacyadu yeelan karaan, Islaamabadna ay isugu yimaadaan labada dhinac, ma suuroobi kartaa in laga tanaasulo xaaladaha la xiriira marinbiyoodka Hormuz oo ay dhinacyadu yeeshaan wadaxaajoodyo rasmi ah? Waa su-aasha dad badani ay isweydiinayaan. Maraykanku waxa uu ku dhegan yahay in marinbiyoodka Hormuz si rasmiya ay dowladda Iiraan u furto. Iiraanse dhinaca kaleeto waxa ay dareensan tahay shaxda loo ciyaarayo ama loo degayo, waxa ayna go'aan ku gaartay in aysan furin marinbiyoodka Hormuz ilaa iyo ay ka dareento in xabajoojinta dhinaca Maraykanku ay dhab ka tahay oo ay doonayaan in dagaalkaasi lasoo afjaro. Si kastaba ha ahaatee, khatar weyn ayaa kasoo socota. Si kastaba ha ahaatee, khatar weyn ayaa waxa ay kasoo socotaa mandiqada Bariga Dhexe haddii biyaha gacankaasi Hormuz ay isku qabsadaan Maraykanka iyo Iiraan. Waxa ay abuuri kartaa masiibo kaleeto oo soo food saartaa gobolada ku yaala Bariga Dhexe. Haddii labada dhinac ee Maraykanku iyo Iiraan ay isku qabsadaan gacanka Hormuz, waxa ay keeni kartaa masiibo hor leh oo saameyn karta dunida haddii ay noqoto dhinac dhaqaale, dhinac isku xir shixnadaha ganacsiga halkii ay marayeen, iyo sidoo kaleeto milatari fara badan oo halkaasi la filayo in ay, iyo sidoo kaleeto arrimaha milatari ee dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, sida aan horeyba idinkugu sheegay, maalmahan waxaan si toosa aan idinla socodsiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida inteeda kaleeto, maadaama adduunka oo dhammi uu kusii jeedo marinbiyoodka Hormuz iyo xiisadaha si laba lixaadsanaya ee Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe. Waxaan idinla socodsiin doonaa inta ka horeyso. Nabadgelyo.